Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon warbixin qoto dheer oo ku saabsan sida ay hadda u jilan tahay siyaasadda Soomaaliya iyo dalalka dhex boodaya. Gabar geesi qaran u ahayd Kenya oo si xun loo dilay, qofka dilay waa kii dadka ugu dhowaa. Laba markab dagaal oo Ruushiya Maraykan ah oo isku helay biyaha fog ee badda Basifiga, sida ay wax u dhaceen, iyo qalabkii sirdoonka ee aan dadka u adeegsan jirnay baan hadda qaati ka taagannahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore Rooble iyo Farmaajo. Nin oday ah aan shaqo wadaag ahaan jirnay, gadaalkiina ka mid noqday madaxdii dalka, aynu isku qoys yihiin Rooble, saaxiibna la ah Farmaajo, oo isku dayey inuu dhex galo labada oday, ayaa ii sheegay inuu Ra'iisul Wasaare Rooble u sheegay inay suuragal tahay inuu la heshiiyo Madaxweyne Farmaajo, laakiin aysan suuragal ahayn inuu la heshiiyo Fahad Yaasiin, gorgortanna uusan ka gelaynin kiiska Ikraan Tahliil. Hadday dhab tahay, Rooble gartii ayay tahay. Waxaa la sheegaa Madaxweyne Farmaajo inuu saaxiib la yahay oo keliya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritreya Afawerki. Waxa ayna aad u kala fogaadeen dowladaha Carabta. Waxaa hoos u dhac ku yimid xiriirkii Xamar iyo Dooxa kadib markii ergeygii Qatar Mutlaq Al Qaxdaan uu ku guuldaraystay inuu ku qanciyo dowladda Xamar inay Nairobi la heshiiso, arrinkana badanaa lagu xalliyo bannaanka maxkamadda, taasoo ay diideen Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa. Waxaa sidoo kale ay aad u kala fogaadeen Xamar iyo London ka gadal markii ay Villa Soomaaliya ka diiday xafiiska dalka Ingiriiska looga taliyo ee Enten qorshe ay ku doonayeen inay kula wareegaan furdada iyo madaarka Xamar iyo in xiriirka Ankara hoos loo dhigo. Waxaase la sheegayaa inuu Ra'iisul Wasaare Rooble uu oggolaaday in Ingiriiska maalgashi ay ku samaystaan furdada Berbera uu horay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ugu seexay DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Waxaa haatanna la wadaagi doonaa shirkadda Ingiriiska oo ogolaansho ka heshay Ra'iisul Wasaare Rooble. Loolanka Geeska Afrika ayaa salka ku haya ganacsi. Waxa ay dowladaha warshaduhu aad u doonayaan in gobolku ka bixin liiska macaamiisha warshadahooda iyo wax soo saarka dalalkooda, iyagoo ilaashanaya xasiloonnida ganacsi ee dalalkooda. Dadka Geeska Afrika ku noolna lagu wereeriyo xasilooni darro si aysan u kobcin wax soo saarka gobolkooda. Dowladda Qatar ayaa iyaduna ilaashanaysa ninka keliya ee ay ku leeyihiin Soomaaliya ee ah Fahad Yaasiin. Booqashadii Kheyre ee ugu dambeysay ee uu Dooxa ku tago ayaa laga garan karay kala fogaanshaha wasiirka koowaad ee xilligaasi oo ahaa Kheyre. Waxa ay xoolo badan ku bixiyeen sidii loo ridi lahaa Kheyre. Madaxweyne Farmaajo ay sidoo kale qaar badan saadaaliyeen in Qatar ay u wareegayso nin kale ay wadato aan magaciisa aynan garanaynin. Wasiir ka mid ah ragga aadka uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo ayaan weydiiyey waxa uu uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Uu ii sheegay inuu isagu ku daray golaha wasiirada ee uu haatan ka mid ka yahay. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne Farmaajo waa keligii. Abiy Axmed iyo Afaweerkii saaxiib aan ahayn ma lahan. Qadar badi dantay ka lahayd kama aysan helin oo badda Kenya badh la siiya ayay doonaysay, sababtuna shirkaddii Eni ayay 40% leeyihiin. Sidoo kale saldhig ciidankii ay Jabuuti kala baxeen iyo 100kii kilomitir oo dhulbeereed ah oo cid u ballanqaaday ay jirtay ayay Kheyre iyo Farmaajo si wadatashi ah u diideen inay bixiyaan. Sidoo kale dhul saaraan badda oo ay warshad kalluun inay dhistaan ayay dalbadeen, waxaase lagu heshiin waayey saamiga ay Soomaaliya yeelanayso. Ugu dambeyn, Rooble iyo Farmaajo waa heshiin karaan haddii dalka iyo dadka loo naxayo. Sidoo kale Kheyre iyo Farmaajona waa sii wadi joogi kareen haddii aysan jiri lahayn gacan shisheeye oo buuxda, baarlamaankana awood ku leh." Waa tahay orodyahanadii reer Kenya ee masaafooyin dhaadheer Agnes Tirop, taasoo laba jeer hanatay biladda maarta ee horyaalnimada adduunka, ayaa iyada oo meyd ah minankeeda laga helay, sida uu sheegay xiriirka ciyaaraha fudud. Gabadhan oo 25 jir ahayd ayaa meydkayda oo la midiyeeyey laga helay gurigeyda oo ku yaalay Iten. Waxaase la yaab leh in lagu tuhmaya ninkeydii, walow weli uu kiisku maraya xaalad baaritaan.
Midida ayaa lagala helay qoorta iyo ubuucda. Taliyaha booliiska ee maamulka Elgeyo Marakwet, Tom Makori, ayaa sheegay inay haatan raadinayaan ninkeedii oo isaga oo ooyaya qoyskeedii wacay, isagoo u sheegay in Alle cafis loo weydiiyo maadaama uu wax xun sameeyey, sida ay faafisay AFP. Gaarigii Tirop oo ku baakin garaysnaa guriga barxaddiisa ayaa isna waxaa ka jajabnaa muraayadaha, taasoo caddaynaysa inuu dagaal xumi dhacay ka hor inta aanay dhimanin. Tirop ayaa biladda maarta hanatay 2017-kii iyo 2019-kii orodka 10,000 oo mitir, iyadoo sidoo kale afaraadka ka gashay ciyaarihii Olombikada ee Tokyo lagu qabtay xagaagan, balse waxa ay ahayd xidig soo baxaysa. Bishii hore waxa ay dhigtay rikoodh cusub ee orodka 10-ka kilomitir oo lagu qabtay Jarmalka, iyadoo ku oroday 30 daqiiqo, iyadoo 28 elbiriqsi ka dheeraysay rikoorkii hore ee uu dhigay orodyahanka reer Morocco ee Asmae Leghguergis, kaasoo taagnaa tan iyo 2002-dii. Waa tahay, ciidanka badda Ruushka ayaa loo diray inay biyaha maxalliga ah ka eriyaan markabka burburiyaha gantaalaha ah ee USS Chaffee, sida ay faafisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushaanku. Markabka Chaffee oo ah dabaqada Arleigh Burke oo raxan maraakiib ah oo burburiyaal ah oo ku qaybsan daafac iyo weerar, islamarkaana ay ku howlgalaan raxanta badda deggan ee Basifiga, ayaa isku dayey inuu galo biyaha Ruushka ee bariga fog. Ha yeeshee, waxaa halkaasi ugu tegey maraakiib uu ka mid ahaa Admiral Tirpitz. Markabkan Maraykanka oo la sheegay inuu maalmo ku sugnaa Sea of Japan ayaa kadib go'aansaday inuu u shiraacdo dhanka gacanka Beter. Kadib markii aan u dignay markabka Chaffee halkii uu jihada beddelan lahaa, waxa ay istaareen dayuurad qumaati u kacda oo ka duulaysa dushiisa, taasoo mustaxiil ka dhigaysa in markabka la leexiyo, ayay tidhi wasaaradda gaashaandhiggu. Wasaaradda ayay intaasi raacisay in markabka ay uga digeen inuusan ku sii socon biyaha Ruushka, balse uu ugu dambeyn dib uga laabtay meel 60 mitir oo qura u jirta markabka Ruushka ee Admiral Tirpitz, taasoo ay ku tilmaameen habdhaqaaq halis ah oo keeni kari lahaa isku dhac jireed. Ugu dambeynna, ku dhowaad 2 bilood ayaa laga joogaa markii lasoo afjaray dadkii laga daadguraynayay Kabul. Dowladda UK ayaa weli ku dadaalaysaa inay halkaasi ka saarto dadka nugul, iyadoo cadaadis diblomaasi saaraysa Taalibaan. Dadka weli gudaha Afghanistan ku dhuumaalaysanaya waxaa ka mid ah koox ka shaqayn jirtay dhegaysiga teleefanada iyo dabagalka xogta sirdoon ee dalkaasi, kuwaasoo khatar xooggan ka wajahaya Taalibaan. Qalabkooda waxaa hadda gacanta ku haya ururkaasi xukunka kala wareegay Maraykanka. Qaar ka mid ah kooxdaasi ayaa warbaahinta u warantay: "Codkooda iyo magacyadoodaba waxa aan u qarinay si aan loo aqoonsan." Markii ay burburtay xukuumaddii Afghanistan, dad badan ayaa walaac ka muujiyey qalabka militari ee gacanta u galay Daalibaan, balse waxaa jiray wax ka muhiimsan oo ay ka tageen xulafadii uu Maraykanku hogaaminayey. Waa qalab muddo sanooyin ka badan ay ku dhegaysan jireen isgaarsiinta teleefanada iyo internetka ee guud ahaan dalkaasi. Waxaa inoo suura gashay in aan la hadalno qaar ka mid ah dadkii ku shaqayn jiray qalabkaasi dabagalka ah, kuwaasoo hadda dhuumaasho ku jira. "Waxaan dhihi karaa in unugteenna ay ahayd tan ugu muhiimsan ee dabagalka iyo aqoonsiga ku samaysa argagixisada. Waxaan qabannay howlo badan innagoo adeegsanayna xogta tiknolojiyadda. Waxaa nasiib darro ah in Daalibaan ay maanta gacanta ku hayso qalabkan. Waxaa jira dad hadda uga shaqeeya xaruntaasi si ay u ogaadaan shaqaalaha laamaha ammaanka Afghanistan. Waa arrin walaac nagu abuurtay dhammaanteen." Britain waxaa mas-uuliyad gaar ah ka saarnaa unugtaasi oo loo yaqaanay Delta 011. Waxa ay sannadkii 2001-dii qayb ka ahayd yagleelidda, waxaana ay tababar iyo weliba mushaar sii jirtay qaar ka mid ah shaqaalaha unugtaasi. Waxaan ogaanay in ilaa iyo 25 ka mid ah shaqaalaha unugtaasi laga soo daadgureeyey Afghanistan, balse waxaa jira qaar badan oo ay ka mid yihiin laba nin oo aan ognahay inay soo codsadeen in laga bixiyo dalkaasi oo weli aan loo gurman. Saraakiil ka tirsan Britain ayaa inoo sheegay in aysan u suuragelin inay soo daadgureeyaan dhammaan dadkii u shaqaynayay unugtaasi oo ay xoogga Saareen xubnaha hadda ka tirsan arrintaasi oo su'aal la geliyey. Waan ka xunnahay, balse waa been laga xishoodo. Waxaan shaqaalo u ahayn unugta Delta 011. Dadka ay daadgureeyeen waxaa ka mid ah kuwa cunnada kariya, waardiyayaasha iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya ee waaxda sirdoonka. Saraakiisha Britain ayaa ku doodaya in aysan mas-uuliyad ka saarneen shaqaalaha Delta 011, maadaama aysan wax heshiis ah la gelin, balse xubnaha unugtaasi ee aan la hadalnay ayaa sheegay in Britain ay dhaqaale xooggani ku kabi jirtay unugtaasi, islamarkaana uu jiray heshiis wada shaqayn oo kala dhexeeyey hay-adda sirdoonka Britain ee SIS. Waxa uu ahaa howlgal ay wadajir u wadeen waaxda sirdoonka Afghanistan iyo SIS. Wax kastana waxa ay ku qeexnaayeen heshiis is-afgarad ah oo dhex maray labada dhinac. Waxaa mushaarkeena bixin jiray xukuumadda Afghanistan iyo weliba Britain, balse waxaa shaqadan ugu kor joogtayn jiray SIS, waxaana madax noo ahaa SIS. Saddex ka mid ah ragga aan la hadalnay ayaa horey UK ugu qaatay tababar gaar ah oo ku saabsan habka loo dhegaysto taleefanada. Muuqaal ay nala wadaageen ayaa muujinaya tababare British ah oo baaraya habka loo wiciyo wicitaanada taleefanka. Dadka tababarka nuucaas ah la siiyey ayaa ku dayacan gudaha Afghanistan iyagoo dhuumaalaysi ku jira, mana jirto cid diyaar u ah inay caawiso. Waxaa nasiib darro ah in dad aan ka mid ahay oo la shaqeeyey Maraykanka iyo UK looga tegay xaalad nuucan ah. Daqiiqad kasta waxaan wajahaynaa khatar nolosheenna ah. Waxay ahayd in nala daadgureeyo, waxaase nala kaga tegay xaalad adag oo cabsi leh. Daalibaan oo hadda gacanta ku haysa Afghanistan ayaa qalabkaasi u adeegsan rabtaa in ay ku beegsadaan cadowgooda. Qaar ka mid ah shaqaalihii Delta 011 ayaa ogolaaday inay la shaqeeyaan Daalibaan, waxa ayna rabaan inay sidoo kale qanciyaan kuwa dhuumanaya ee cabsida qaba. Afhayeen u hadlay xukuumadda UK ayaa sheegay inay weli ku dadaalayaan sidii ay u soo saari lahaayeen dadka doonaya in ay ka baxaan Afghanistan. Barnaamij dib u dejin ah ayaa loo fidiyey dadka UK kula shaqeeyey Afghanistan, waxaana uu weli u furan yahay dadka buuxiya shuruudahaasi lagu xidhay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa guriga gobonnimo.